Shirka madasha arrimaha bini'aadanimo ee dalka ayaa maanta ka furmay magaalada Baydhabo, waxaana kasoo qaybgalay hay-adaha ku shaqeeya arrimaha gargaarka. Sidoo kale shirka waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana shirkan isku kaashaday dhammaan wasaaradaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dalka iyo tan federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa shirka furay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana uu sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin in shirka madasha arrimaha bini'aadnimo ee dalka lagu qabto magaalada Baydhabo.
Amnigoodana uga shaqaysan lahaayeen si ay uga baxaan duruufahan adag oo nololeed oo uu saameey ayaga sida tooska u saameeyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxay ahayd maanta farxad. Annaga haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan diyaar u nahay, annagoo kaashanayna dowladda federaalka, inaan la shaqeyno cid allaaliya ciddii nagala shaqeynayso samafalka iyo hay'adaha samafalka iyo sidii dadkan looga bixin lahaa duruufaha adagay ku jiraan. Annagana wax allaaliya wixii qayb ahaan dadka reer Koonfur Galbeedna ayagana waxaan kula talinaynaa inay meel walba ay joogaan ay isu gurmadaan oo ay dadka walaalahooda oo dhibaataysan oo daruufaha bini-aadamnimo ay hayso ay ayagana gacan siiyaan oo meel kastoo ay joogaan ay isu gurmadaan si walaalnimo ah. Ugu dambayntii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad soo dhaweynayaa martidan tirada badan inta isugu timid oo noocyada kala duwan leh iyo wufuuddan dowladda ka socoto. Soo dhawaada, aada iyo aada u mahadsantihiin. Waa noo furan yahay shirkii.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in mar walba loo baahan yahay in laga shaqeeyo arrimaha gargaarka, waxaana hay-adaha kasoo qaybgalay shirkan uu ku bogaaday in ay wax badan ka qabtaan arrimaha barakacyaasha.
Inaan kala soo qayb galaan iyo wafdi xukuumadda federaalka shirka arrimaha bini-aadamnimada oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Baydhabo. Taasay macnaheedu tahay in dowladda federaalka ay kala soo qayb gasho maanta Baydhabo shirweynahan ka furmaya, ra-iisul wasaarihiina jooga Galmudug. Isu soo dhowaanshaha iyo kalgacaylka iyo wada shaqaynta u dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada. Xidhiidhka annaga iyo dowlad goboleedada naga dhexeeya waa mid guula oo sii adkaanaya marba marka ka dambaysa, oo qoto dheer oo wada shaqayneed oo iskaashi oo wada tashi. Xidhiidhkaana Ilaahay idinkiisa waa sii adkaynaynaa, waynuna sii xoojin doonaa. Dib u habeynta dastuurkana qeyb weyn oo laxaad ayay ka qaadan doontaa. In markii aan taaka soo baxnay oo aan usoo soconay Baydhabo, waxaan eegayay dhulka, inkastoo madaxweyne Cabdicasiis markuu warbixinta na siiyey uu yidhi labada bilood ee u dambeeyey roobka sidii loo rabay uma di'in, haddana Xamar ilaa Baydhabo waa cagaar. Gacmaha isqabsano oo aan la dagaalano nabaddiidka, amniga sugno. Marka amniga yimaado, nabad la helo ayaa nolol la helaa, dabeedna aynu ka shaqayn karnaa howlihii kale ee aynu u baahnayn qarannimadeena. Waxaan filayaa maanta in wax badan ay iska weydiin doontaan sidee baan kaga baxnay shir bini'aadminimada lagaga hadlayo inaynu mar walba qabsano.
Wasaaradaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dalka iyo tan xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay isku afgarteen in la mideeyo dhammaan wasaaradaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dalka sidii loogu wada shaqeyn lahaa arrimaha bini'aadnimo ee dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeed ay soo saareen.
Dalka oo lagu qabtay magaalo madaxda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan wasaaradaha, hay-adaha gargaarka heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waxaana qayb ka ahaa oo horkacayay shirkaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Waxaana madasha la isku raacay qodobada soo socda: Koo, in la xoojiyo wada shaqaynta iyo xog wadaagga, la shaqaynta iyo xog wadaagga wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka heer federaal iyo Wasaaradaha iyo hay-adaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee heer dowlad goboleed. In laga wada shaqeeyo sidii hoos loogu daadejin lahaa arrimaha gargaarka, iyadoo la gaarsiinayo heer tuulo, si loo dhiso awoodda u adkaysiga iyo dhaqso kusoo jawaabidda musiibooyinka dadka heer gobol, heer degmo ilaa heer tuulo. In la joogteeyo kulamada iyo shirarka si ay taasi u noqoto fursad aqoon wadaag iyo iskaashi u dhexeeya Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka heer federaal iyo wasaaradaha, hay-adaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka heer dowlad goboleed.
Cabdirashiid Axmed Ibraahim, telefishinka Bulsho TV, magaalada Baydhabo.